Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan shir jaraa'id yaroo gaaban baan ku qabanayaa. Marka hore Ilaahay baanu mahadnaqayaa. Mahadnaqa labaad waxaa leh doorashadii xor iyo xalaalka ahayd ee aynu qabsannay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Biixi Muuse Biixi, waxaan salaan gooniya iyo mahadnaq gooniyuu leeyahay. Doorashadaa isku sidkan qabtay midaan loo fadhiin bay ahayd. Waxa kale oo lama filayn, caalamka iyo meel walba waa laynaga tahniyadeeyey. Nin ina Riya Raac la odhan jiray oo aan moodayay nin beri aan maagay, ninkaana waxaan leeyahay aan isa saamaxno. Si wanaagsan oo sharaf labuu u qabtay. Beri baan ku yaro tuuray, dadku diidanaayoo si kale la moodayey. Aad iyo aad iyo aad baan ninkaana u soo dhoweynaya, isaga iyo rakaabkii la shaqaynayeyba. Waxaad leedihiin xidigaad leedihiin, si wanaagsan baa arrinkaa ka yeesheen. Waxaa maanta igu sii kalifay inaan intaa yar qabto, ina Muraad yaa Muraad lahow baan doonayaa inaan laba kelmadood idhaahdo oo halkan ka hadlay habeen hore, sidaana wuxuu sii daayey. Caadana waxa uu ah inuu wuxuu doonaba iska yidhaahdo oo uu beelaha walaalaha isku dhufto ayuu had iyo jeer ka shaqeeyaa. 7daas sannadood ee uu ka ahaa ama 8daas sannadood uu maayarka ka ahaana, wax reerkaa dhalee uu abtiga ah wax hadal ku yidhi ma jiraan. Maalin baana leele anigoo anigu dib jir la hadlaaya kelmad yidhi, wixii uu yidhi waa loogaa. Ummadda wuxuu yidhaahdaa waan iska celinayaa. Qofku isagoo madaxa hadduu yidhaha qof walba waan iska celinayaana, dhibtiisuu leeyey. Ina Ciddin wuxuu ku sameeyey baynu isaga iyo reerkiisa ogeyn. Horta ina Muraad waa ninkaa, waa abtibaa loo yahay. Waxaan u soo qaadanayaa, inkastoonan gabayada qaban, gabaygii ina Cawad Bayle ku yidhi Laf Cambe tol xabiiba. Gabayada ma qabto. Tol xabiiba iyo hooyo ku xambaartay, xawayaanku waa kala yaqaan xaafaduu yahay ee baaniyaalku walba sidaa way isugu xubeeraaye, xaaraam iyo bari maxaad uga xishoon weyde? Horta waxa weeye, ina Muraadow, mar haddaad abtiyaashaa uun maagayso, gabaygaa Lafcan baa ku haysta ee xaaraam iyo maxaad beri uga xishoon weyde? Horta gabaygaasaa ku haysta adiga. Taasi waa taa. Waxaa kale ood u jeeddaa ood had iyo jeer ku hadashaa hadal ummadda isku dhufta. Habar Jeclaa iyo Habar Yoonis isku dhufaad isleeday. Isku dhici mayno, walaalaanunay, tol iyo xidid baanunay, meel baannu wada naallaa, Ilaahay baa isku kaayo og. Habar Jeclo iyadoo madaxweynaha iyo guurtida iyo adigoo maanyara meel walba haysata yaanaan la hadlayn, ceeb weeye. Kursiga Habar Jecla haysta waanu haysannaa, annagaa haysanna, kaanu leenay ee aanu haysannana Habar Jeclaa haysata. Reer labadaa reer aad leeday isleeday isku dhufo, isku dhici mayno, walaalaanunay. Ina Muraadoo kale iskuma kaayo dhufto. Taasi taa weeye. Gabaygii ahaa isaguna ahaa Cabdow, Cabdow hadalku waa kaa qaldamay, waana kaa qodeeyey, waa kaa qandoodaa sidii qodadka waaweyne, adigoon qiyaasin qorkaa laga idleeyaa intuu kuu qarsoon yahay, adigoon qiyaasin yuunbaad qola ku waabtaay, qiimigu afkaagii ka madhay qaarna kugu reeb. Horta qiimigu afkaagii wuu ka madhay, dadku wuu kula yaabayey, adiguna waad aad iyo aad baad isula hagaagsan tahay. Intaasaan ina Muraad odhanayaa. Waxaa kaloo doonaysaa oo aan anigu fahmayaa, ninkii garanayaa wuu garanayaa, waxaad isleedahay badhasaa Burcaaha lagaa dhigo mar hadday Habar Yoonis maayarkii qaadatay. Ina Biixi nacas hamoodin. Markuu ina Muraadoo kale ka dhigaayo, ma Habar Jeclo nin qaaliya ka waaye? Habar Jeclo 100 nin oo qaaliya bay leedahay oo badhasaabka u qalma. Adigu uma qalantid. Adigoo aan laguma keenin ayaa durba reer fuulaysaa. War sidaa waxba laguma helo. Intii maayarnimada ahayd aad ku joogtayna waan garanayaa anugu. Ragga meesha kugu haya xoday baa ka kow ahaa, adiga markiiba waa lagu eryi lahaa. Waxaan ku leeyahna, Muraadow, badha saabaad helaysaa ma jiro. Ina Biixina waa madaxweyne qaaliya, waa madaxweyne ilaa iyo 60, 78, 8 iyo 87kii soo jabhadeeyey, meel walba soo maray, waayo araga weeye. Markuu kaa dhigaayo dee Burco gubi maayo, waa adigaa durba dabka iyo kabriidka isugu dhiibaya. Markaa ku talagal, badhasaab aad meesha ka noqonaysaa ma jirto. Badhasaab magaaladu way leeday. Hadday dhacdaba in la bedelo oo laysaa Habar Jeclo u dhiibana, nin loo dhiibo qaaliya oo reerka isku wadaa la doonayaa, nin qanqadhifta la dooni maayo. War adiguna xishood, reerku abtuu kuu yahay. War waa la xishoodaa, xishood oo mar uun waxaad iska dhigtaa nin dhexdhexaad oo labada reerba dee adigu waatay.